Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanka ayaa dadka reer Puntland ugu hambaliyeysay sida wanaagsan ay uga qayb qaateen doorashadii maanta ka dhacday deegaanada Puntland.
Hambalyo reer Puntland, waxaan idinkugu hambalyeynayaa sida sharafta leh maanta aad doorashooyinka uga qayb qaadateen. Waa wax lagu farxo, waa wax lasoo dhaweeyo, waa wax lagu faano.
Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in doorashadan aysan ku ekaanin Puntland, balse meel kasta ay gaarto oon aragno, insha Allah, Soomaaliya oo laga wada codaynayo. Waxaa sidaasi yidhi xildhibaanad Ilhaan Cabdulaahi Cumar.
Waxaan rajaynayaa hadda, hadduu Ilaah yiraahdo, doorashooyinkan inaynan ku ekaanin Puntland, meel kasta ay gaaraan oo aan aragno, insha Allah, Soomaaliya oo meel kasta laga codeynayo, qof kasto codkiisa uu soo codkiisa u dhiiban karo.
Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxa ay u hambaliyeysay madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo suurtogeliyey in Puntland ay doorasho ka dhacdo, waxaana ay hadalkeedii ku soo xirtay haystii ahayd "Ku dayo Puntland, ku dayo."
Waxaan rabaa in aan hambalyo u diro madaxweyne Deni oo haddee daraadiisa ay doorashooyinkaneyti u dhacayaan, fikradiisa iyo waqtiga badan uu geliyey in uu suurtageliyo doorashooyinkaneyti waa wax u baahan in looga mahadceliyo. Insha Allah haddee waxaan idin wada rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ku dayo Puntland, ku dayo. Waxaan rajaynayaa hadda maanta wixii Puntland ka dhacay in Soomaaliya oo dhan ay ka dhici doonaan. Hambalyo reer Puntland.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.